Na soo waafajiye kulankan annagoo danahan iyo adduunyo qayba ka mida ka shaqaynaynaa. Ilaaha aan addoomankiisina aan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Sidoo kalena waxaanu mahad celinaynaa qabanqaabadan iyo quruxdan ragga ka soo shaqeeyey oo noo soo sameeyey Golaha Badbaadinta Galmudug, intaanoo akhyaar iyo waxgaradana u soo bandhigay ku dhawaaqisteedii ayaan waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan si hagar la'aana oo kal iyo laaba oo aan leenahay waaba la soo daahdeen ayaan waxaanu soo dhaweynaynaa golaha samaysmay oo la baxay Golaha Badbaadada Galmudug. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin taageeraynaa, waa idinla shaqaynaynaa, garabkaan idinka taaganahay, hiil iyo hoo ayaan garabka idinkakala taaganahay. Waa u baahan tahay Galmudug waa maamul goboleed lagu yaqaano cadaaladda Soomaaliya inuu u raadiyo. Madaxweyneyaal baa ka soo baxay, ra-iisul wasaareyaal baa ka soo baxay, jenaraallo iyo dad saraak aada loo yaqaanaa ka soo baxa, ka soo jeeda. Waxaa ka bilowday kacdoonkii lagu riday Maxamed Siyaad Barre. Dhammaantoodna waxaa lagu bartay inay cadaalad raadiyaan. Dadkii ayagu cadaaladda raadi jiray hadday cadaalad darro sameeyaan, waxaa naga hallaabaya ama wax baktiyey naga naqinaya wixii horan soo qaba jirna. Saas darteed waa inaanu ka hor tagno cadaalad darre in lagu maamulo Galmudug. Ilaahay baa ka dhigay ragga uu horeeyo u istaagay, Ilaahay aa idinka dhigay, Ilaahay baa idin garadsiiyey, dadkiina iyo duqowdiinuna way idinku garab taagan tahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan magaca iyo muuqa noo muuqda kuwa ka midha dhaliya inaad noqotaan aan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa. Ma ku waxba gooniya ku noqon maayo. Maxaa jira waxba gooniya ku noqon? Haddaan wax jirin lama ma samaysmeen golahaanu, ma isuma yimaadeen, ismana warsadeen, mana samaysmeen. Waxay arkeen waxa ka jira. Dhammaan dadka reer Galmuduguna waa arkeen waxa ka jira. Cadaalad daraa ka jirta, wixii loo sameeyey waxaan ahaynaa ka jira. Waxaan maqli jiray hees oo dhahaysa ninkii owrti dadkii oonay u dhaanshay ee ratiga ka dhumay. Qoorqoor wixii loo idmaday iyo mas-uuliyaddi loo dhiibay waa la dhunyay. Reer Galmudugna uguma shaqayne, hawadiisa iyo hamigiisa iyo saaxiibtinimadiisa oo reer Galmudug oo dhan ka doortay, asuu la dhumay wixii loo dhiibay. Marka hadda nin dhumay in laga soo dhigaa bannaana, nooga soo dhiga, nooga soo dhiga. Anigu waxaan ka mid ahay odayaashii ugu horreeyey ee Galmudug soo aasaasay. Dhibaatada aan ka soo marnay iyo kaneecada noo cuntay iyo bacaadka aan u jiifanay iyo waxaan beele isu tuugaynay, waxay taagan tahay qolo kastaba inay dib u gurato. Wiilkii haddaaya hadlaayo oo annagu waaba ka tashanno, wuxuu yihi gobolladaasaanu shir ku qabsanay. Annaga ruuxaynu 67 dadku waa ka dhiga qaaday. Waxaan fiirinaynay waa ka tashanna annaga ruuxayniyo abaabul waxaan ku jirno ah war Galmudug horuma socoteen, nimaa la dhumay ha la dhumine, warxaa idiin talaa xaggeed aadiinaa noo socotay. Waxaan nasiib waraaga inaad soo baxdiin Galmudug. Rajo weynaan ka qabnaa, maal fara badan baa naga galay, maskax fara badanaa naga gashay inay ninjeebka ku rito ee mugna ou la aado haddee Alla kuu roon yahay Turki, marna ou la aado Xalane, marna uu Farmaajo la ag fadhiisto ee dana aan danaha hayn Galmudug looga shaqeeyo, wax la aqbali kara ma ahan.
Wax Galmudug ku sii jiri kartana ma ahan, inay naga duntana aadaan uga xunnahay. Badbaadiyayaasha inaad naqatiinaa laydinka rabaa. Waxaan idin garab taagannahay talo, waxaan idinla garab taagannahay tigaad, waxaan idinla garab taagannahay wax kasta oo Galmudug dadka dhistay oo waxgaradka ahay inta laysugu keeno halka ay u jeedda iyo jahada ay u jeedda iyo laga bedelo jaha caafimaad qabta loo jeedinayo ayaanu diyaar idinkugu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan u tabliiqno in Galmudug wanaagsanaato. Waa waktigaa gebangabaa. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddiga khilaafaadka oo guddoomiye doortay iyo guddiga FIID oo guddoomiye doortay. Waxaana ka rajaynaynaa guddiga FIID kuraasta lasoo boobay oo sida qaladkaa ku timid inuusan shahaado siinaan ka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, kuraasta qaladka oo nimanka ka horeeya sida qaladka la kala diray, sida qaladka ay u xukumaan inay ku soo celiyaan nidaamkeedii saxda ah ayaan ka rajaynaynaa. Si lamida waxaan hambalyahaynaa oon taageeraynaa oon soo dhawaynaynaa oon garab taagannahay mudana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aragtiyadiisa fiican. Waxaan leenahay mas-uuliyadda Soomaaliyeed gacantaada iyo qalinkaagay ku jirtaa. Qalad ha ku raacin niman kursi rabta. Adigu musharax maahid, nin musharaxa oo danihiisa dadka inuu ku booban raba yow ku marsiina, naga celiyaan ku leenahay.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.